Hadday wax kasta samayso, Hani waa walaashay, waa naag Habar Gidira, waa dhiigayga, wayna xanuunsan tahay. Ani kuma daawanayo dhibka lagu sameynaya Hani. Waxa lagu sameynaya haddee hadda wallahi life intay iga soo furta Hani ee wixii rabta idhaahdo, still I love her because waa gabar maskiin oo jirin oo aniga dhiigayga waay. Qof u damqanayana ma jiro, qof wax ka sheega maahane. Aabkay naag sharmuutoo dhan siilkii futadii saas ugu soo kala qaatay, bohol kasta iyo bullaacad kasta iyo butaano kasta gabadhiya saas ugu soo kala qaateen. Yaa Rabbi saacid Hani, Ilaahay oo Hani saaciday. Ilaahay waxaa u weydiinaya Hani inuu saacideeyo, because of saacidaadda waxaa waaye maskaxdeeda inay usoo noqoto Hani. Hani maskaxdeeda inay usoo noqoto si ay ninkan go'aan uga qaatay sixirowga eh, inay ninkan ka maaranto Hani oo Ilaahay ituso Hani oo inta soo labisatay iska heesayso ee adduunkeeda kala wadato ee shaqadeeda aadaysa ee kasoo noqonayso. Yaa Rabbi saacid, yaa Rabbi saacid Hani. Ilaahayow Hani saaciday. Ilaahow sixirkani balaayadan ay ku xiran ka qaad, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahayow Hani adiga gacantaada u baahan tahay. Hani, Hani dad ma haysato, tol ma haysato, Hani ehel ma haysato. Soomaalidina dadkii kuwa ay wax u dhasheen laangaabyaashaasay ku noqdeen, laangaabkaas oo waxay ku noqdeen bilaa naxariista eh, bilaa naaya. Aniga odaga aa ka sheekeynaysa markuu idulminaya Daarooda dhan aniga anoo ila safta afar habar oo sarqaan oo Daarooda oo sharmuutooyin oo dhilooyin oo wada sarqaan sida adiga mooyaane, Daarooda dhan anoo ila saftay, Daarooda dhan garabkaygu soo istaag, Daarooda dhan madaxay ugu qaateen, Mareexaan oo dhan madaxay ugu qaateen, kulli anay ii ooyeen dartay, anigoo oyna ii ooynay. Waa gobonimada iyo nasabnimada iyo laandheernimada. Bal fiiri, qabiil dhan qabiilkeena laa yar oo ahay, laa yara oo ahay. Maxaa difaaci kartaa adi laa yar hadaa noqota? Xataa still qof laangaaba uray baa tahaba dunida ku urtay. Laangaabnimada laguu sheegayo waa dhaqan xumada number one aa ka tahay. Qabiilkaaga isagoo yaraa ah haddana waxaa noqoto, fiiri, ilma eeduta naa hal cunug oo dhicisa naagti noo dhasho aa madax ku qaata. Wallaahi oo bilaah oo tala hal hadday gabar igu tiraa nin waxaa qabi jira Hawiyaha hadda kahor isoo furay. Fiiri, gabar la furay oo idhahaysa nin Hawiyaha hadda kahor guursadaan ku ixtiraamaa, Soomaalinimada ku ixtiraamaa, maadaama nin Hawiye soo guursada ama Habargidir ama Abgaal ama Mursad, wallaahi waa ku ixtiraamaa oo waa ku tixgeliyaa oo waan ku jeclaadaa oo waa ugu naxariistaa, because of dhiigga biyo ma aha, bini aadanimadana biyo ma aha. Waxaa u naxariista weysay shan cunug oo weliba mid jiran ku jiro. Nacalada ku xaarta was naasiilkaaga difaaco iyo shiishada cabaysid. Maxaa difaacdaa qabiil? Tan kale yaa qabiil yaa sheeg sheeg waxaa ina sheeg sheeg maarta maba la yaqaano. Soomaali maa baraysaa qabiilkayga loo irkiisa ah? Yaa ku yaqaano? Maba la yaqaano qabiilkaage. Qabiilkaaga marka la yaqaano le ma difaaci sidoo micnaa inaana bartida artaa miya? Soo baxe banaanka kaala, anaa nii barayo Soomaali, anaa niiga gadayo, anaa kaa iibinayo Soomaali. In lagu barta arta soo maaha inaa sharaafta oo 10 qof eeda oo shan cunug naag Hawiyaa nii dhasho, 15 qoftiin hadda Soomaali anaa u sheegay. That's it. Maxaa difaacay? Siilkaaga difaaci weysay, xashiishkaa cabaysa iska difaaci weysay. Maskaxdaada fiiri, markaa jirkaaga qurxiso oo maskaxdaada naayaa aa ka ilaaliso xashiishka iyo baktiga, markaas kadib wax difaac. Naftaadiyaa difaaci weyse, sarqaamad baa tahay. Waxaa Hani ku sheegtay dhan adiga afaarkaaga aad ayuu u mahadsan yahay qofka keenay. Inaan laandheero ahana waxaa is ogaaday halka habeen aan iila hadla Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tala waan i jeclahay. Ilaahayna wanaagga hanagu kulmiyo. You know why? Hal habeenaan iila hadlay, hal habeenaan niigu dhahay why Hani loogu daawanayaa Soomaaliya? Why? Aniga waa mashquulsanahay. Markuu dhib nii gaarna ma niiga aamusi, adinkoo qabiilkayga ahayn xataa ma niiga aamusi. Why Hani sas lagu gola? Isla subax naagtan faarkeeda la keen iyadoo gabadhii ka war. Gabadhii waxay ku tilmaantay inay xashiish cabto, inay sagaar cabto, inay qashin cunto, wixii dhan iyadaa ay fiiri waa la keen wixii dhan. Ile naagaha dhanba waxay dadku ku caayaan waa waxay iyaga yihiin. Ila sharmuutoo dhanba markay sharmuut ku leedahay iyadaa sharmuutada eh. Ila sarkhaan oo dhan markuu sarkhaan ku bal waa kaasa aniga haliiga keena faar. Naya waa waxay sharmuuto, waa waxay sina, waa waxay bal aniga haliiga keena faar. Waa kaasa anoo shiishad dhuuqa halii keeno, anoo sigaar dhuuqa shaashada garaaca, anoo sigaar dhuuqa halii keeno. Naya liima keenayo. Aniga anoo boodboodaya TikTok ka badan ninkii keenaan ku yidhi anaa abaalmarin siinaa, abaalmarin sharafta qabiilkayga mar hore ilaaliya iyo tayda naftayda. Naya aniga naftayda iyo sharafta qabiilkaygaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha iisoo xafdiyey. Haddana anoo soddon iyo dhowr jir ah lagama yaabo inay sharafta qabiilkayga iyo sharafteydaba meel ina looga dhaco abadan. Meelaha xashiish ku cabay, gabar miskiin xashiishay cabtaa, adaaba cabow sidii waxa adi cabow qof ku cayne. Waa kana hadda adaa lagu keena, waa lagu wareejino adoo dhuuqaysid. Waxaasaa marka dad ku cayne, adigaa dhuuqoosid. Waxa adi samayso kugu soo noqonaya, waa dad ugu cayne, aduuba kugu soo laabta. Waa kan naya adoo kugu soo laabtee. Waay nacallaa adiga iyo siil wacwacaataa ku taal iyo sagaal waaridkaa meeshaa kasoo jeeday laangaabyada ku dhalay. Goormee laangaab meeg naga xidha anaga? Naya goormee anaga maangaab laangaab naga hadlaa anaga? Markaa Habar Gidina meeg ka xiraa leedahay, goormee anaga laangaab meeg naga xiraa? Abgaalkana waa ka xiraa meega Abgaal na anaga kuwa kaalaandheesnaa naga xiri waay.
Daarood Ismaaciil mataqaana dadka keliya nala tartami karo waay anaga oo Hawiya hadduu meel soo istaago soo istaagi karo. Ayagaa meeg naga xiri waay anaga waddo kasta intaa isku soo marnay. So you think inaa adiga marka naga xiri kartid? You think inaa adiga meeg aa ka xiri kartid nin Habar Gidira? Ya inaa ka xiri kartid gabar Habar Gidira meeg adiga? You think gabadhan xanuunsanaa dhexda gashateen? Maraykan ma joogaan miya Habiyahan? Ayga Habiyo ma joogtiin Maraykan? Sidee naagtan gabadha ugu tumataa? Gabadha miskiinta xanuunsan sidee loogu tuntaa? Sidee? Why, why, why? Sidee loogu samey karaa saan? Sidee? Why? Adduunka doomayaa joognaa. Ma anagii baa looma ooyaa noqonay waayihii? Ma anagii baa looma aaraa noqday? Ma Habar Gidirti baa looma ooyaa noqotay? Ma anagii baa notii noqonay? How can, how? Waddo kasta loo mari karo waa in loo maraa sida gabadhaas looga celin lahaa waddo kasto. Wallaahi bilaahi tallaa, xaraam caleeg. Xataa Soomaalinimo gabadhan haddaadan uga celi karin oo uga hadli karin oo dhihi karin, shame on you. Please, xal kaleed xataa raadiye, xal kaleed xataa raadiye. Hani, she's maskiin. Hani waa gabar maskiina, qalbi jabaa gaara. Ma waalna Hani, wow ma dhihin, laakiin just she feeling painful. Waxay dareemaysaa painful. Hani just ma aha mogta qof waashta saa'id ma aha, laakiin just Hani waxaa gaaray damage inside ahaa gaaray, damage oo qalbigaa gaaray. Qof kastana wuu dareemi karaa, weliba dadka qurbaha jooga aad u fahansan. Dadka Soomaali jooga hadduu gaaro xataa iyaga ma fahmaan. So damage qalbigaa gaara. Hani, she is okay, she is not mad, laakiin she feeling too much pain, painful ay dareemaysaa, xanuunay dareemaysaa qalbiga, because ninay jeclaaday baa dhibaatay, ninay jeclaaday baa dhibaatay. Odaga haddana ayaa sheegaysa oo le ninkaaga cunug kugu inkir xoo dhaamaa sanbacan kula dhashtay, sanbacan qabiilkaaga xoo dhaamaa. Odaga ii sheeg, maxoo dhaamaa? Waa kaasaa bilaa naxariista oo gabadhii shan da looga soo jeejeexay iyadoo dhees abowha ay duuba waa ku jecelahay abo. Waa micnaha aan bini aadan, bini aadan dhan ma ahabo ninka. Hani waa ka xumahay aniga ninka inaan wax ka sheegay, bad waa ku qasbana, waa ka xumahay aniga, laakiin waa ku qasbana. Ninkaas ay leedahay waa ku jecelahay. Hani, Ilaahay qalbigaaga ha kuu soo celiyo, Ilaahay qalbigaaga ha kuu soo celiyo. Maanta inta aad jeceshahay in ka badan oo naceeba Allah kuga abuuro, naceeb oo ka badan Allah. Soomaaliya u duceeya, Soomaaliya u duceeya gabadhaas qalbigeeda inuu Ilaahay uga reebo oo inta ay dareemayso jeceel uu ugu bedelo naceeb ay bakta camal ugu soo uro ninkaas, asagii ilmihiisa faraha ka qaado. Even markay fiicnaatay caafimaadda, maxkamadaa la koraa. Ilmaha hadday haysan karto way kasoo ceshan kartaa hadday okay noqoto. Hani, ha hawshaan intaa ku jirto, baby, inaad macaan haniye, intaa noloshaan ku jirto ilmaha ma kuusoo noqonayaan. Haddaa kuu sheegaa, qabiilkiisoo dhan xaasiday kugu noqdeen, nacalad baa dhashay, laangaabyada dhan waa ujeedaa. Intaasaan tahay ilmaha ma laguu soo celinaya. Hani, arrintan ka deg, Ilaahay qalbigaaga ha kuusoo noqo. Haddaa normally noqotid, wallaahi ilmahaaga waa soo ceshanay, maxkamadaa la koray. Ay kaanaa leedahay ilmahayga ansvarkooda waa qaadan karaa. You can ansvare mina barn waa lagu ogolaana ilmahaaga. Muhiimadda waxay tahay ansvarkooda inaad qaadi kartid, guri kugu filan inaa haysatid. Saddex qol haddaa haysatid ada ilmaha, it's okay. Soomaaliya ku caawin, anagaa ku caawinayno. Soomaali Dir iyo Daarood.